Soomaaliya ma istaahisho inay noqoto dal lagu caburiyo suxufiyiinta.
2da bisha Noofembar sanad walba waxaa caalamka laga xusaa maalinta caalamiga ah ee la dagaalanka dembiyada aan la ciqaabin ee laga galo suxufiyiinta. Maanta waxay kusoo aaday 10 sano guuradii kasoo wareegtay qorshaha caalamiga ee difaacidda badqabka iyo amniga suxufiyiinta. Soomaaliya ayaa meel xun kaga jirta adduunka oo dhan marka laga hadlayo ammaanka suxufiyiinta, waana dalka koowaad ee suxufiyiintu ugu halis badan yihiin qaaradda Afrika oo dhan. Ururka Suxufiyiinta Soomaaliyeed ee NUSOJ oo war-saxaafadeed soo saaray ayaa ka hadlay xaaladda xun ee ay ku sugan yihiin suxufiyiinta Soomaaliyeed.
Dalka Soomaaliya waxa uu kaga jiraa bog xun ayuu kaga jiraa adduunka oo dhan marka ay timaado xorriyadda saxaafadda. Soomaaliya waxaa loo aqoonsan yahay inay tahay goobta loogu khatar gelin badan yahay suxufiyiinta qaaradda Afrika. 10kii sano ee lasoo dhaafay, 54 suxufi ayaa ku dhimatay Soomaaliya. Sidoo kaleenta 50 suxufi ayaa lagu dhaawacay. Taasi waxa ay muujinaysaa khatarta joogtada leh ee soo wajahaysa suxufiyiinta, handadaada leh, cagajuglaynta, dhaawaca iyo dilka.
Xoghayaha guud ee NUSOJ Cumar Faaruuq Cismaan ayaa ka hadlay xaaladda xun ee ay ku shaqeeyaan suxufiyiinta Soomaaliyeed.
Marka ay halkaas taagan tahay, waxay mas-uuliyad ka saaran tahay dhammaan qaybaha bulshada oo ay ugu horeyso dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada sidii inay u istaagaan sidii loo difaaci lahaa ee suxufiyiinta iyo xuquuqdooda iyo xorriyaddooda, sidii loo ilaalin lahaa badqabkooda, sidii tilaabo sharcila looga qaadi lahay kuwii dilka iyo dhaawaca u geystay suxufiyiinta. Bishii Sebtembar ee sanadka waxaa soo baxay qorsho qaran oo ay suxufiyiinta ugu wada hadleen sidii amnigooda iyo badqabkooda loo ilaalin lahaa. Mas-uuliyad ayaa ka saaran dowladda federaalka, dowlad goboleedyada, xarumaha warbaahinta iyo dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada inay u istaagaan fulinta qorshahaas qaran si loo ilaaliyo amniga iyo badqabka suxufiyiinta. Amniga iyo badqabka suxufiyiinta oo lagu xadgudbo waxa uu keenay dembiyo aan xisaab lahayn oo aan la ciqaabin oo dalka oo dhan ka dhacaya oo ka dhanaha saxaafadda. Soomaaliya ma istaahisho inay noqoto dal lagu caburiyo suxufiyiinta. Soomaaliya ma istaahisho inay noqoto in la yidhaahdo mar kaleenta waa dalka ugu khatarta badan suxufiyiinta qaaradda Afrika.
Sowdabeela, warbaahinta Daljir, Garoowe.